Waxaan maqlay Puntland oo dhahaysa Xasan Sheekh waa waalan yahay oo ma fayoobo. Waxaa kaloon maqlay dad dhahaya madaxay buru uga soo baxday. Markaa fiiriso hab dhaqankiisa iyo wixii Garowe ka dhacay iyo qaabku u soo agaasimay iyo xogaha sirdoonka sida lagu helayo, nin fayow horta saas uma dhaqmo. Irsaaqadu markay kaa gasho qof la dilay, qabiil laysku diray, qoray daboo meel lagu qabtoo la holciyo, weligaa horumar gaari maysid. Waxaa fiican qof walba inuu magac wanaagsan iyo taariikh ka tago oo la xusiisto. Dhacdadii Garowe habeen hore ka dhacday ood wada ogeedeen oo qolyahan la yidhaahdo Hiraabto ay lifeka ninay naag intay soo wada galeen ay dhahayeen Garowe gubahayso, Dinacalul weyne waa lagu soo qabana, guriga ka mas-uula. Lifeay soo wada galeen, jidadka ay ka soo wada galeen, laba saalbaa kor loo riday bes ay saas ugu mashxaradayeen. Aad waxay u jecel yihiin dhibaato dhacdo, aad waxay u necab yihiin nabad dhacdo, aaday u necab yihiin. Waxay jecel yihiin sida ayagu ay yihiin in la wada noqdo. Habeen hore Garowe waxaa ka dhacay afar ninaa Xasan Sheekh soo diray, lacag milyanuu usoo dhiibaa layidhi. Waxaan is iri, war ina milyan lacaga uu ku bixiyo inaad dad isdilo oo wiilal Soomaaliyeed isdilaan oo hooyo Soomaaliyeed barakacdo oo magaalo la burburiyo iyo ganacsi, soo ugama khayr iyo magac fiicnayn inuu yidhaahdo war agoommadii khawaariijta lala diray aabbahood ku dhinteen meela wax lagu baraha loogu dhiso, iidda soo socotane islaamihii asaayida sida iyo ilmihii agoonta ah lagu iidsiiya hadduu dhihi lahaa, magac iyo taariikh iyo wax meel u yaallo laga sheekeeyay noqo lahayd. Afartiinna waa soo baxeen. Waxaa la yidhi lacagtan qaada, Garawa geeya, aaliboorka qabsada. Maalintii ka horreysa marka asagu ciidan uu isku sawiraya Xamar uu dhahayay waxaa loo qaadaa Galcadii mise Gawaay, meelaha asugu uu dego nabad ilaalinta laga yahay. Ilaan waxaa lagu fikiray in nimankan afartaa lasoo diro milyanka sida ay aaliboorka Garawa qabsadaan, Xamarna laba diyaarad oo ciidana, laba diyaarad 400 oo ciidana oo qaragacmeed sito iyo rasaas duudka ay ku sitaan sito, inta Garawa laga soo dejiyo, saas Garawe ay noqoto qayb dowladda Soomaaliya haysato iyo dad uga wakiila. Laysma weydiin Garawe meeqa ciidan hay leedahay, maxaa khasaaraha ka dhalan karo. 400 ayadoo dharka laga siiboo la tumaaya lasoo duubala. Ilaahay horta na badbaadiyeen inta ilmahayna meeshaas loo qaado, video iyo TikTok laga soo duuba iyadoo la jiijiidayo. Xasan marka madaxa buro uga taalo ma fiyooba horta marka lagu leeyahay iyo habdhaqanku waa iska agdha dhowdaa markaa isku dhudhufsatid. Ciddan Puntland ayaga mucaarad iyo muxaafad waxay ka midaysan yihiin danta guud, dowladnimada, horumarka iyo ina waxooda la carqaladayn. Waxay sameeyeen marka lacagtii soo qaateen, muxaafadkii u yimideen, waxay yidheen milyanaan sidnoo ninkii waalnay ka soo qaadnee, waa ku wada qayilaynaa, garoonka agtiisaan tegaynaa, laba BKM oo saalbaan kor u ridaynaa, falcelintana waa fiirinaynaa. Babac bababaca qoray laga sii. Isla markii kii Maraykan joogay, kii Yurub joogay, kii Afrika joogay, kii Muqdisho joogay, lifea lasoo wada galay, garoonka waa la qabsaday, Garowa gacantaa la iskula tegey. Duniyaa ka mas-uula waa Dini Quruxii shalay Farmaajo ka celcelinaya dhihi jireen Diniyow kaale quruxow. War Dini shalay hadduuna Farmaajo Ilaahay ku sallidi lahayn, adinku sootii jidadka Muqdisho laydinku bursanaad waxna diidi karinaa maamul goboleediinana oo Farmaajo uu geystay maamul meesha. Ma waxaad moodaan ahlu sunnadii Dhuusamareeb oo Khayra hal urur oo 400 oo goroori Haramcad intuu geeyey 48 saac intuu kusoo afjaray gogol nabadeed oo dhigay uu ka dhigay dowlad goboleed Galmudug? Maa moodin meeshan kuwii 20 sano dhisneed oo dadkeedu saqiir iyo kabiir ka midaysiin hal qadiyad oo 32da degmo qof iyo cod la isku doorto hayo iyo ahlu sunnadii Dhuusamareebe Khayra soo afjaray maaskeenkiin qaldama? Xasan Shiikhow, qoray daba horta lama qaato. Nimankii reer Puntland waxay sameeyeen, Hiraabta markay lifeka ka cela dhaaminayeen ay ka niikinayeen, kuwaanuna mucaafad iyo mucaaradba lacagtii Xasan Sheekhay ku qayinayan, waaba isla joogeenbu. Wax ka dhacay iyo wax dhibaataha ma jirto. Intaas waxaa dheereed marka Puntland shalay iyo xalay waa isku yimideen, shiray iskugu yimideen odayaalahoodii ayagu. Waxaa la yidhi 40 nin, nin walba odagiisu ha saxiixa in la dilo horta ha riiq. Maxkamaddana waxaa la yidhi amar waxaa u qabtaan inaad soo qabataan oo dil toogashaa ku xukuntaan dadka hortooda. Dadkaa ka midaysa meeshaan jifa neec iyo qabiil loo kala saftay Puntlandka ma jirto. Waxa Kaaraan yaallaa ma taalla mogta. Nimankii marka xalay saa arkayseen idaacadaha waa la saxiixay, duquuddiina waa saxiixeen, bulshadii rayidka waa saxiixday, maxkamaddiina soo qabaa la yidhi. Jagboyntiyadii ciidamaa joogo, garoonka ma dhoofi karaanoo ciidamaa joogo. Afartoodii hadda jaqday ku jiraan, inkastoo lacagtii lala cunay yidhaheen laba saalbaan ridaynaahe, falcelinta Hiraabta arkayna hana la dhaafo. Qorshii Xasan ka guurta hadda saasuu ku fashilmay.
Puntland marka hadda 32 degmo ah doorasho qof iyo coda layskaga doortou haya. Xasan dhimashow ka xigaaho wuxuu yidhi qalalaasaha iyo sida maanta haddaba aa arkayseen degmada Kaxdoo dad baala la geliyey, sidii dad dhan cido dhanoo hurdaa baala lagu haaqa, xataa guura lama dhihin, qambalalalax saasaan wax ku helnaa uu yidhi. Marka qof iyo cod haddii Puntland qabato 2026 oday dhaqameed iyo xildhibaanu soo xulayaa naga yeelaya, waa aan gubnaa layidhi. Inuu gubnaan nooga sahlanaa layidhi. Soomaaliya inay isdooratay dowlad yeelato, inuu gubnaan lacag ku bixinaan nooga sahlan. Laakiin Xasanoo meeshaas lacag kama shaqaynaysa. Dadkaas waa tashteen, hal mowqifay leeyihiin, hal mabda'ay leeyihiin, halka qofoo xun inay iska celiyaana ka go'an, inay noolaadaanay dowlad noqdaanay jidad dhistaanay waxbartaana ka go'an. Meeshaan marka maalin walba inta ciidamada dowladda lagu daldalo, adiga aad degan tahay oo hubka dowladda shabaabka kusoo bandhigo iyo meelaha kale way kala duwan tahay. Malyan lacag ahood ku raadinaysid wiil Soomaaliyeedoo dhintay, hooyo Soomaaliyeedoo barakacdo, waxa kaaga roon meelo u baahanoo duduunsanoo in lagu dhisan rabaa jirtee inaad gelisid oo dhinaca horumarka ka shaqaysid. Puntland dowladeeda inaad kala shaqaysid in lays doorto, Galmudug aa ku xijisid, Hirshabeelle ku xijisid, Muqdisho maqaam u samaysid oo tiraahda dadku ha soo doortaan dadka maamulayo, dadku ay deegaan iyo doorasho iyo qof dadku soo doorteen loo dareero. Laakiin waa ka hor istaaga oo wax magarataa adeegsana oo lacagan bixina oo 400 wiiloo laba diyaaradahan Garawa geyna oo dagaalan rida, waxaas meel walba dabaa ka holcaaniyo. Adiga horta dad dhinto aa lagugu yimaadaa, Xasanoo. Marka in lays doortaa la diidaa, in laysdilaa la qaadana, cid kaa yeelaysaa ma jirtee. Xasanoo, adigu degaanka degan tahay, horta bal meel cowro ahayno nidaam laho, cashuurii boona ka shaqayso, boolis iyo nidaam ka shaqeeyo, dadku qofka matalo ay ka soo doortaan ka samay. Dad is dooranaya maanta dhiigooda ay bannaan inaad tiraahdo waa dadka aan fayoobeyn waxyaalaha dowladnimadooda laga dhaxlo. Puntland sanduuqay cod ku doorto hayaan, qofay doorteen oo shacab u codeeyey inuu hogaamiyey rabaan, halka adiguna aad rabtid oday dhaqameed xildhibaan uu soo doorto lacag badan lagu bixiyey, dhiigna ku daatay in lagugu soo doorto. Puntland iyo Somaliland waa isdoortaan, koonfurtane odayaa wax doorto, ciyaal weeraana laga soco la'yahay. Aadaan ula yaaba markii layidhi milyan lacagaha la soo ogaaday, macal Maraykan iyo sirdoonkii caalamku soo ogaadeen inuu Xasan afar ninoo majeerteenoo Ciise Maxamuud u dhiibay oo layidhi Garawe qaaceeda ha la kiciyo. Bal adoo nabad heli kara maxaa qaac kugu watay? Adoo nabad heli karo milyankaas lacaga maanta agooma haddaa wax ugu dhisi lahayd, sadaqa jaariyahay kuu noqon lahayd, magac iyo maamuus iyo aabba Xasan Sheekh ha lii geeyana waa dhici lahayd. Marka nin yahow, wanaagga iyo xumaantu waa kala fiican yihiin. Waxaan ku dhihi lahay dadka Soomaalida isku dirin. Meel walba xabadaa ka socot, qabiil hebel, qabiil hebel, maamul hebel ha lagu duulo, doorashayay dhicin. War doorasho maxaa lagu diidaa? Ma qofaa diida ha lays doorto? Dadkan markan idin leeyahay haddii doorasha timaado iyo dowladu timaado waxba kuma laha, dadaa been moodo. Walaa hadday doorasho timaado oo deegaan la aado oo nidaam yimaado, dadkaan waxba kuma leh. Dadkaanu cido baala la geliyo ayagoo hurdaa. Maanta dumar qaylanaha arkaa dhahaya wiilashaynina furuntay jiraan, annagoo huridnaa baalana la geliyo, canugay baala qaata dhaha. Degmada Kaxda bal idaacadaha fiiriya, xaafad dhan oo hurdaa cagaf la geliyey. Dadkaas waa muwaadin, waa Soomaali. Sidaasoo kale Garawe laga rabaa. Marka dadkaas waa tashteen, afartii nin toogashaa lagu xukumay. Garawe waa nabad. Lifekaa soo gasheen iyo niikada idinka baxdayna waa khasaara oo xoog saar lagu tumay, lacagtiinniina jaadaa lagu cunay, Soomaalina waa ka dambaysiinoo cawraa tihiin. Marka warnimada adinku wax qabsada. Meeshu waxaa waaye Kaaraano ciyaal weere canug ku dilay iyo Beledweyne biyo lagu soo deymaa. Dadku waa tashteen, annagu aan tashanno. Dad tashta waxba kama galne, isku kahayna keena, tahayna dhisane walaalayaalo, tahayna dayacane.